Isku-duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal, Mudane Saleebaan Aadan Samatar, oo maanta si gaara ula hadlay shabakada caalamiga ah ee Borama News, ayaa sheegay in amaro ka soo baxay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, wuxuuna faahfaahiyey.
Amarada kale waxa weeye dhowr amar baa jira. Kow, in dhammaan dadka ku jira dadka shacabka ee ku jira guryaha dowladda in kiro lagu soo rogay, wadankoo dhanna ay kala siman yihiin. Gobolkana kolley dadkii shacabka ahaa ee guryaha dowladda ku jiray xafiiska way noogu yimaadeen, waanu wada hadalnay. Dadku waxay diyaar u yihiin in ay bixiyaan maxaan ku dhahday kirada ku waajibtay maxaan ku dhahday guriga ay ku jiraan ee dowladdu iska leedahay, ama haddii uu dhul yahayna maxaa ku dhahday dhulka laftarkiisa kiro ayaa maxaa ku dhahday isagana lagu soo rogi, haddii meel bakhaara ay tahayna isaga laftarkiisana kiraa lagu soo rogaya. Markaa dadku diyaar bay u yihiin, si fiican baan isku fahanay, waanay mahadsan yihiin sida wanaagsan ee xafiiskana iyaguna u yimaadeen. Taasi waa mid. Waxaa kaloo jirta dhammaan warshadaha karasharka ee ku yaala gobolka ama caasimadda maxaa ku dhahay gobolka ee Boorama, waxaa laga rabaa dukumentskoogii ama maxaa ku dhahay sharcigoogii inay wasaaradda howlaha guud xafiiskeeda gobolka ay maxaa ku dhahay si degdega u keenaan muddo kooban oo 10 cisho gudaheeda. Muddadaa kooban ee 10-ka cisho gudaheed warshada karasharka ah ee ku soo xereyn weyda sharcigeega wasaaradda waxa weeye waxa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxa kaloo iyaduna jirta maxaa ku dhahday dhulka 8 kilomitir magaalada ka baxsan wax jaga ah oo maxaa ku dhahday laga goyn karaa ma jirto haddii beertaasi aan la nashqadaynin. Khaasatan waxaa si gaara ula hadlayaa maxaa ku dhahay nootayooyinka ku yaala degmada Boorama. Eriyooyinka waxaa ka mid ah sida eriyada Goroyo Cawl, maxaa ku dhahday Shirwac, Sogsogley, Caragaranuug, Faaraxyo, Tuur Qaylo. Intaasba waxa maxaa ku dhahday la doonayaa beer kasta oo ku taala ilaa wasaaraddu nashqadayso, dantii guudna laga gooyo, wax jaga ah oo laga iibsan karaa haba yaraate ma jirto. Waliba maxaa si gaarana nootayooyinka ayaan ula hadlayaa shacabka u kala iibiya maxaa ku dhahday inta badan dhulka. Magaaladii baaxadeedii baa fidaysa, dadkii waxaa kusii socdaan Dilo oo 30 kilomitir u jirta maxaa ku dhahday degmadii Boorama ayaa jagooyinkii ay ku dhow yihiin. Markaa Boorama aad iyo aad bay u koraysaa, koriinka iyadoo looga faa'iidaysanayo in dhul danguudana la helo. Amarkaa wasaaraddu ay soo saartay ciddii jabisana tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa.
Haddaan wax kaa weydiiya arrimahaasi aad hadda ka hadlaysid wasaaraddu khuseeya, wasaaraddiinu waxaad sheegtay inaad soo celiseen hantidii dowladda gobolka Awdal. Hantidii dowladda wasaaraddiinu waxaa la leeyahay kumay guuleysanoo oo adiga arkayoo gobolka halkii barasaabka xafiiskii hore barasaabka may soo celin iyo qaybo muhiima. Arrintaasi iyada miyayna hayn wasaaraddiinu way ku fashilantay mid la odhan karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay wariye Awliyo. Runtii hadda ta laga hadlayaa waxa weeye wixii markaa yaalay ee la diiwaangeliyey, maxaa ku dhahday ama shacabku gacanta ku hayeen ama dowladdu gacanta ku haysay. Kuwa maxaa ku dhahday iminka taa aad ka hadlayso oo kale, kolley madaxweynuhu maxaa ku dhahay go'aan buu ka soo saaray, wasiirkuna wuu ka hadlay. Marka annagu waxaan ka hadlaynaa waa mid iyo laba taa aad ka hadlaysaa. Boqolaal maxaa ku dhahay guri weeye hadda tan maxaa ku dhahday hantidan la diiwaangeliyey waa gacantaana lagu hayaa, seerfar Hargeysa yaalayna dhammaantood ku keydsan yihiin. Waxaana waxa weeye madaxweynuhu ilaalinteeda iyo maxaa ku dhahday in arrinkaa la adkeeyo, maxaa ku dhahday wasiirka ay maxaa ku dhahay amar ku siiyey wasaaradda maxaa ku dhahay mas'uulka ka ah in hantidaa dowladda la ilaaliyo. Marka tiina diyaar buu wasiirku u yahay, aad iyo aadna uu u shaqeeyey. Si gaarana waan ugu mahadnaqaya wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Isku-duwuhu hadalkiisa waa uu sii watay, sidoo kale wuxuu ku hadlay.
Waxa weeye dowladdu xaq bay u leedahay guryaha iyadu ay iska leedahay inay kure kusoo rogto. Dadkana muddo aada u fara badan bay munaafacaadsanayeen. Ciddii dan yare ee ku jirtana dee maxaa ku dhahday haddii aan la yidhaahdo waa la eegi doonaa, waanan arki doonaa maxaa ku dhahday insha Allah. Cid kasta oo dan yarana yacni in loo naxo oo loo naxariisto waa waajib saaran maxaa ku dhahday dowladda. Hadda wax aanu isla diidnay oo shacabkaas guryaha dowladda ku jira oo noo dhexeeya ma jiro.
Wixii lagu waajibiyeyna way ogol yihiin, wixii cabashaana dee wasaaraddu diyaar buu. Kolley fariintaan marinaya waxa weeye wixii sharcigana in sharcigiisa loo maro oo aan maxaa ku dhahay sharciga laga leexan, wixii dee khilaafiina aanu wanaagsanayn ee dhinaca wanaagsan mar kasta in laga raaco iyo maxaa ku dhahday wax wada qabsiga ayuun baan fariinta ugu weynan u marinaya ay tahay. Waad mahadsantihin.
Waa Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, wararkii shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.